War deg deg ah: Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan Muqdisho, isla markaasina maanta tegey hotelka Airport oo ku yaalla xayndaabka Xalane oo ay joogaan Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa ka hadlay wixii ay isdhaafsadeen labadaas nin. Waxa uuna soo dusiyey xogta kulankii maanta halkaasi ay ku yeesheen. Farmaajo ayaa xusay inay u heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina ay isku wada raaceen saddexdoodaba sidii looga hor istaagi lahaa muddo dheeraysi, dhinaca kalena looga hortegi lahaa damiciisa guracan ee ku aadan wax ka beddelka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo laga hirgeliyo Soomaaliya si uu isaga mar kale ugu soo laabto. Deni, Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo waxay gaareen heshiis saddex geesood ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba uu ka baqayo. Waxa heshiiskaasi ku jirana ilaa iyo iminka banaanka looma soo saarin, laakiin Farmaajo afka ayuu furtay caawa. Waxaan dul istaagaynaa xaqiiqada dhabta ah ee jirta, islamarkaasina kaa qarsoon. Maxay ka dhigan tahay Farmaajo labadii nin ee mucaaradsanaa, islamarkaasina laf dhun gashay ku noqday intii uu joogay Villa Soomaaliya, waa Deni iyo Madoobe, in maanta uu ugu tago xayndaabka Xalane, sidoo kalena uu kala hadlo arrimaha masiirka ah ee dalka sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale dhamaystirkiisa? Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagaya. Farmaajo waa nin aan la loodin karin, waa nin ku sugan Muqdisho hadda oo dib ugu soo laabtay caasimadda, kana yimid Ankara, Turkiga, markii horena joogay Dooxa, Qatar. Hadda siyaasadiisa waxa uu bilaabay inuu furfuro, dhinaca kalena uu dhex galo xubnaha saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwa mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu rabaa in weji furfurnaan uu ku qaabilo nimankaas si markii la gaaro doorashada uu uga helo codad ama xildhibaanada deegaanadooda ka imaanaya uu markaasi dhankooda ay usoo maraan. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, waxay ka wada hadleen ayaa sidoo kale kula wadaagaya kadib kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen xafiiska Abiy uu ku leeyahay Addis Ababa. Qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa iyo sidoo kale shir xasaasi ah oo Xalano uga furmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo galabta xilli dambe soo gabagaboobay. Soo dhow muuqaalka kalaagaray, sii share garay, sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan maanta uu la yeeshay madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, si gaara Hotel Airport oo ku yaalla xayndaabka Xalane. Farmaajo ayaa sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyey khilaafaadka ka jira gudaha dalka. Sidoo kale wuxuu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne in ay sii wadaan dadaalkooda ayna ka midho dhaliyaan in ay guuleystaan wadahadallada la filayo in ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhoweeyey, buu yidhi, imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliya dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la-aan iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Qoraalka Farmaajo uu soo qoray ama war-saxaafadeedka uu ka soo saaray kulankii maanta uu la yeeshay Deni iyo sidoo kale Madoobe ayaa u dhignaa sidan, bal aan kuu faahfaahiyo islamarkaasina aan kula wadaago. Waxa uu ku bilaabay: kulan salaan iyo isxog waraysi ah ayaa maanta la yeeshay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi waxa uu si gaar ah diiradda u saaray xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro iyo sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo looga gudbo caqabadaha taagan, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray: waxaan soo dhoweeyey imaanshiyaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la-aan iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Waxaan ku bogaadinayaa labada madaxweyne niyad samida iyo sidoo kale doonistooda ku aadan in la gaaro xal waara oo loo dhan yahay. Haddaba si aan loo dayicin fursadda wadahadalka, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo ismariwaaga taagan, dalkana looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, ayuu yidhi Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa in xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira aysan naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed Ee ay saameysay abaarta dabadheeraatay, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaaleysan, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ninka kan waa Farmaajo, waa ninkii 5ta sano lasoo dhaafay, waa 2017 ilaa 2022 hogaaminaya dalka, madaxweyne ka ahaa, haddana xisbiga Nabad iyo Nolol hogaamiye sare ka ah, isla markaasina ah murashaxa xisbigaasi. Farmaajo waxaa la socotaan intii uu joogay talada dalka in Deni iyo Madoobe ay wareeriyeen. Waxaa la socotaan in Deni iyo Madoobe ay laf dhuun gashay ku noqdeen, sidoo kalena ay ka hor istaageen damac isaga uu watay oo ahaa inuu Soomaaliya ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin ugu dambeyn isaga ayaa tanaasulay. Waxaa la isweydiinayaa, talow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jidkii Farmaajo ma mari doonaa oo tanaasul badane ma noqon doonaa, mise waa uu dhiiqaysan doonaa? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya meertada 39aad ee shir madaxeedka Midowga Africa ayaa haatan kulamo gaargaara waxa uu ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo uu shirku ka dhacayo. Xasan Sheekh ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo xoojinta xiriirka labada dal ee diriska ah, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Qoraal kooban oo uu soo saaray Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen iskaashiga ay wadaagaan labada wadan, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan maanta kulan duceed la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaanu ka wada hadalnay xoojinta xiriirka aanu wadaagno, ayuu yidhi Abiy Axmed qoraalka uu soo saaray. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda Afrika, isagoo si gaara uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo uu ka qayb galay shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga iyo Afrika, isagoo uu ka jeediyey khudbadda dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uuna uga hadlay horumarka ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada iskaashiga iyo kobcinta xiriirka dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Talyaaniga iyo sidoo kale wadamada ku yaala qaaradani madow ee Afrika. Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan diyaar ay u tahay inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Talyaaniga iyo dhammaan bahwadaagta qaybta ka ah qorshaha Matia, iyadoo qorshahaasi lagu hagayo kalsooni, xilkasnimo, danwadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan guud ahaan qaaradda Afrika oo barwaaqo ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa kusii dhawaaneynaa ama kusii siqaynaaye. Dhinaca kale ugu dambeyntii haddaan egno, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Qaranka ee mucaaradka ayaa galabta shir xasaasi ah waxa uga furmay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray oo looga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka furmay xayndaabka garoonka Xalane. Waxaana hogaaminayay dabcan oo garwadeyn ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay in ay u hoggaansameen habraaca amniga ee xerada Xalane, waxayna tageen ka hor 10 saac galabnimo. Golaha ayaa haatan waxa ay yeesheen shir xasaasi ah oo waxaana ay kula qaateen Xalane Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waxaana labadaasi ay dhex degan yihiin hotel ku yaalla halkaas oo hotelka Arbo la yidhaahdo, waxayna ka arrinsanayeen dhinacyadu isbariwaaga siyaasadeed ee taagan ee ka jira Soomaaliya. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in shirkan ka mid yahay kulamada caadiga ah, uuna hordhac u yahay shirka guud ay dhowaan la geli doonaan kooxda Villa Soomaaliya. Shirkan waa shirarkii Golaha Mustaqbalka ee beryahan socday, waana shir caadi ah oo si caadi ah ayuu u dhacayaa. Waxaan rajeynayaa inuu si guulah noogu dhammaado, ayuu yidhi Injineer Bayle oo ah afhayeenka mucaaradka. Waxaa kale oo uu sii raaciyey kulamadan waxaa kale oo ay hordhac u yihiin wadahadallada loo ballansan yahay horey dowladda ayaa hor istaag ugu samaysay. Dhinaca kale waxaa shirkan ka horeeyey kulamo kale oo dhex maray madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo xitaa ay la kulmeen Deni iyo Madoobe, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana intuba looga hadlaya xaaladda dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladan kala guurka ah. Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa abid, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashooyinka guud ee dalka iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay isku fahmi layihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka.
Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah, markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta waxaa laga doodayaa cutubka lixaad ee qodobka 80 ilaa 180. Qodobadan dhan waxay ka hadlayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa hay'ada ugu sarreysa dalka. Waxaa waajibaadkooda markii lasku daro ugu muhiimsan doorashada madaxweynaha, xilka xayuubinta madaxweynaha, siinta kalsoonida golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad, iyo in kalsoonida kala laabtaan, in guddiyada madax bannaan ay ansaxiyaan, guddiyadaas oo ay ka mid yihiin golaha adeega garsoorka oo ah laanta saddexaad oo dowladnimada. Waxay soo saaraan xeerarka dalka lagu dhaqo, waxay kormeer ku sameeyaan hay'ooyinka dowladda noocyadooda kala duwan, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleed. Maanta maadaama laga hadlayo cutubka lixaad, waxaa laga hadlayaa xildhibaanada shaqadooda iyo waajibaadkooda. Waxaan marka ugu horeysa ka codsanaya xildhibaanada, maadaama shaqadooda laga hadlayo, in ayaga danta qaranka ay horumariyaan, ayna ka horumariyaan dantooda khaaska ah, maadaama shaqadeen baarlamaan ahaan laga hadlayo. Cutubka lixaad markaad fiirisaan, qaabkii dastuurka hore ugu qoranaa iyo hadda waa kala duwan yihiin, waxoogaa waa lagu wareeraa. Waxaa loo kala qiibiyey awoodaha saddex qiibada loo qiibiyey. Awood golaha shacabka si gooni ay u leeyihiin, awood golaha aqalka sare si gooni ay u leeyihiin, iyo awood kale leeyihiin. Yacni mid kastaba awood ay isla leeyihiin. Dastuurka hore saa uguma qorneen, haddaad akhrisaan waa ku wareereysaan awoodaha. Awoodda haddii aad meel ka wayso, waxay ku jirtaa meel kale ay ku jirtaa. Ha ku wareerina meesha, si fiican u fahma. Kulamada baarlamaankana waxaa way kulamo wada jira yeelanayaan, kulamo gaargaar ana way yeelanayaan. Arrimaha waaweyn oo guddiyada iyo madaxweynaha maaragtay doorashadiisa iyo xilka qaadistiisa kulamada wadajirka lagu sameeyaa. Intaa haddaan ka gudbo awoodaha baarlamaanka, qaabka guddigu u soo qoray naftiisa xoogaho waxaad arki doontaan in la yidhaahdo faqradan iyo cutubkan waa la raray. Inkastoo guddigu ku jiro, waxaan dareemay in xildhibaano badan ku wareersan yihiin. Waxaan guddiga ka codsanayaa mar labaad aan ku jiro in markii waxaa laga bedelayaa qodobka intii lagu saxi karo meeshiis lagu saxo, maadaama xildhibaanada macrifo ay u leeyihiin qodobka. Intaas haddaan ku gudbo, ra'yigayga aan ka dhiibto qodobka 82aad wuxuu ka hadlayaa nambarka xildhibaanadu ka hadlayaa. Golaha shacabka waa 275, golaha aqalka sarena waa 54. Gobollada dalkana waxaa way 91 marka laga soo amba qaado 18 waay. Waxaan rajaynayaa meeshan, inkastoo guddiga ka tirsanay, taladeedu waxay tahay 18 gobol inay lahaadaan senatarada. Markii loo qiibiyo gobol kasta wuxuu yeelanayaa saddex senator. Taasaan soo jeedinaa. Qodobka 84, qodobkan aad uu muhim u yahayoo qodobkan xillumista xildhibaanka yuu ka hadlaa. Qodobkiisa F wuxuu sheegayaa xildhibaanka inuu wasiir noqon karin, xildhibaanka inuu wasiir noqon karin, wasiirkana xildhibaan noqon karin. Qodobkan aad uu muhim u yahay. Talooyin markii lasoo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed dhan waxay isku raacday qodobkan labadan hay'adood in la qaado, sababtoo waxaa meesha ka dhalatay waxa loo yaqaano dana isdiidan. Waxaa isdiidan Wasiirkii oo xildhibaan ah haddana ka shaqaynayo xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadii, la xisaabtankii adkaana baarlamaankii waxaa ku dhacaya macni daro. Xildhibaankana markii hore uu rabo inuu xildhibaan soo noqdo, awooddiisu wuxuu soo gelinayaa inuu wasiir noqdo. Markuu wasiirka noqdona wuxuu isku dayayaa in markuu waayeyna mucaaradu noqona, markuu noqdona xukuumadii inuu difaaco bilaawa. Marka waxay noqoni xukuumadii inay shaqayn weyso. Qodobkan si fiican ugu fikira, dalkan wuxuu xiiliya labadan awood kala saara. Kaas haddaan ka gudbo, qodobka 85aad, dhaarta xildhibaanada. Guddiga waan ka soo shaqaynay, laakiin dhaarta hadda ku qoran, dhaartii ku qorneed way distoorkii 1960gii, dhaartii hore ugu qorneeda ka macno weyneed markaan fiirino. Dhaartaas waxay kulminaysaa inaad ku dhaaranayso, difaacayso dalka, diinta iyo dadka. Kan waa ka maqan tahay. Marka waxaan isleeyahay dhaartii hore iyo maaragtay baaxadeeda aad iyo aada ugu weyneed. Qodobka 87aad, qodobkan in la sheego waan ku qasbanahay. Distoorkii hore waxaa la ogoleen oo la diiday in baarlamaanka madaxweynaha kala diri karo. Qodobkii waa laga saaray distoorkii hore. Qodobkan si kale uu qoran yahay, laakiin macnihiis macnihii waay. Waxaa waye madaxweynaha wuu kala diri karaa baarlamaanka 2 sano kadib. Haddii madaxweynihii kala diri karo baarlamaanka, aan ognahay xaaladda dalkan ku jiro oo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii siddeedaad iyo tobanaad aan jirno, xaaladdaas waa adag tahay. Danta inaad ka fikirtaan arrintaasna aad iyo aad yaan ugu bogaadina. Taas haddaan ku gudbo, baarlamaanka, guddiga baarlamaanka, adeega baarlamaanka, qodobkii 95aad, waxaan fakrada A B C in lagu daraan qabaa. Waxaa waye xilka way sii joogaan aa layidhi xilkooda, laakiin qofka hadduu doonayo inuu iscasilo way u bannaan tahay. Iscasilaad in lagu daro yaan soo jeedinayaa. Qodobka 98aad, awoodda baarlamaanka wadajirka waxaa laga iloowey, dabcan waa laga iloowey, ma waa ku jirtay, hadda in lagu daro labada aqal, yacni in awooddooda tahay doorashada madaxweynaha. Waa laga iloowey, ma waa ku jirta, in lagu daraan rajaynayaa. Waa mahadsantiin, intaasaan kolay soo jeedin lahaa.